Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa ayadoona la tusaya nin lagu magacaabo Joy, kaasoo hadda ku mashquulsanaa kombyuutarkiisa oo ka jabay asaga. Joyna wuxuu ahaa nin cuuryaana, xaaskiisa iyo cunugtiisana waxay asaga uga dhinteen shil gaari. Asagana shilkaa wuxuu ku waayay labadiisii lugood, naafo ayuuna noqday hadda. Maalin maalmaha ka midana gurigiisa waxaa soo booqatay naag macaamiila, taasoo rabtay inay qol ka kiraysato asaga. Naagta macaamiisha ana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Beta, waxaana iyada la socday gabadheeda yar taasoo la yidhaahdo Briti. Maalintii ugu horraysa ee gurigan wada joogeenna, Beta waxay asaga u sheegtay inay shaqadeeda tahay inay ka qoobka ciyaarto kalaabyada. Gabadhaanna waxay u muuqatay mid sasabanaysa Joy si ay ugu soo dhowaato asaga. Intaa dabadeedna Beta si lama filaana waxay u heshay sawir xasuusa oo ay ku wada jiraan Joy iyo familkiisa. Sawirkaana waxay wada galeen markay wada noolaayeen. Sidoo kalena sawirkan waxaa laga arki karaa Joy iyo qoyskiisa inay ahaayeen kuwo aad isugu faraxsan xilliga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu aad u jeclaa qoyskiisa. Laga bilaabo sawirkaana Beta halkan waxay ka ogaatay maanta inay tahay dhalashada Joy. Arrintaa darteedna xaflad fudud ayay ugu diyaarisay qaybta sare ee guriga. Halkaana Beta Joy waxay ugu sheegtay gabadheeda yar inaysan muddo dheer cidna la hadlin ayada. Dhakhtar psychologista ayaana igula teliya inaanan cadaadis saarin ayada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaysan rabin inay qof la hadasho ayada, maxaa yeelay cadaadis badan oo maskaxeed ayaa saaran ayada. Intaa dabadeedna Joy Peter wuxuu weydiistay hadday tahay dancer caalamiya inay wax ka tusto qoobka ciyaarkeeda. Islamarkiina si ay xifradeeda u tusto ninkan hortiisa waxay ka bilowday inay ku qoobka ciyaarto ayada. Intay gabadhan ciyaaraysana Joy wuxuu arkay xirfadda ay u leedahay qoobka ciyaarka, aad bayna u soo jiidatay ayada, sidoo kalena aad buu ula dhacay qoobka ciyaarkeeda. Muddo kadibna Joy markuu joogay qolka hoose wuxuu maqlay buuq ka imaanaya guriga ay deriska yihiin. Intaa kadibna wuxuu dhegaystay codka asagoo adeegsanaya qalabkii uu wax ku jabsan jiray. Sida muuqatana halkan hadda waxaa joogay qof wax qorshaynaya. Isla markii uu arrintaa maqlana Joy wuxuu bilaabay inuu basaaso qofka asagoo isticmaalaya kombyuutarkiisa gaarka ah. Halkaana Joy sidoo kale wuxuu ka bilaabay inuu duleeliyo derbiga u dhexeeya asaga iyo qofka si uu kaamira qarsoodiya meesha ugu xirto asaga, uuna u arko wax walba uu halkaa ka samaynayo qofka iyo cidda uu yahay. Intaa kadibna Joy wuxuu ku soo laabtay shaqadiisa, qofkaana si dhow ayuu u daawanaya asagoo la soconaya xaaladiisa. Ugu dambayntiina meeshan wuxuu ka fahmay kooxdan inay qorshaynayaan inay galaan qolka khasnada lacagta ee bangiga, kaasoo ku yaalay albaabka ku xiga guriga Joy. Dhulka ayayna kooxda mar walba qodi jireen si ay tuunal u sameeyaan ayaga. Waxaana soo baxday baaritaan dheer kadib Beta inay ayadana ka mid ahayd kooxdan, sidoo kalena ay hadda isku dhaceen gabadhan. Gabadhanna si ula kaca ayay u mashquulinaysay Joy si uusan u ogaanin nimankan xatooyada ay samaynayaan ayaga iyo kooxdooda qowliisatada ah. Madaxa fulinta ee dhacaanna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Galarito, asagana run ahaantii wuxuu ahaa ninka Beta. Joyna hadda markuu ogaaday xaqiiqooyinkan oo dhan wuu niyo jabay asaga, sidoo kalena wuxuu ka aamin baxay gabadha. Habeenkii markii la gaarana Beta iyo gabadheeda yar hadda waxay u yimaadeen Joy intuu hurdaaya asaga, labadoodana waxay ag seexdeen asaga. Waxaanoo dhanna Joy horay ayuu uga warqabay asaga, sidoo kalena wuxuu ogaa Beta inay arrintan u samaynaysay si ay ugu soo dhowaato asaga. Subaxdii xigtana Joy meeshiisa wuxuu ka sii waday basaasidii uu ku haya Galarito iyo raggiisa. Haddana wuxuu arkay ayagoo la soo baxaya sanduuq, waxaana suurtagal ahayd in sanduuqan uu yahay midkii ay doonayeen inay lacagta uga soo xadaan bangiga. Ayagoo u sii maraya sanduuqaana hadda waxay samaynayeen tuunalka. Intaa dabadeedna Joy wuxuu bilaabay inuu wakhti badan la qaato gabadhan si uu iskugu dayo inuu u dhowaado ayada. Sidoo kalena wuxuu bilaabay in dareen naxariisa uu mar walba u muujiyo gabadha yar. Betana markay arrintaa aragtay waxay u qaadatay in dabinkeeda uu ku soo dhacay asaga. Muddo kadibna Joy markuu kafeyga shubanaya wuxuu arkay gabadhii yarayd oo hadda la hadlaysa eygeedii ay aadka u jeclayd ayada. Islamarkiina wuxuu ku soo laabtay daawashadiisa asagoo la soconaya dhaqdhaqaaqa Galarito iyo raggiisa. Halkaana wuxuu ka ogaaday mid ka mid a ragga cusub ee la shaqeeya Galarito inuu qalad ka sameeyey asaga. Islamarkiina Galarito wuxuu gacanta ku dhigay ninka dheg raaya asaga. Intaa kadibna Galarito wuxuu bilaabay in su'aale uu weydiiyo ninka. Halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa ninka in adareeska bangigii ay wax ka hadayeen uu u diray qof kale. Qofkaa markay baareenna waxay ogaadeen inay tahay ninkan saaxiibadii. Galaritona markuu ogaaday arrintanoo dhan aad buu u xanaaqay asaga. Sidoo kalena hadda asaga iyo raggiisii waxay bilaabeen inay si xun u dilaan ninkan, sababtoo ah Galarito wuxuu ahaa nin aad u necab in la khiyaano asaga, maxaa yeelay qorshahan wuxuu soo dejinaya muddo dheer. Meel kalena Joy markuu arkay falkaa wuxuushnimada aad buu u baqay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu aad ugu dhowaaday Beta asagoo weydiinaya in qof kale ay xiriir la leedahay iyo in kale. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Joy arrintan inuu u samaynayey si uu tijaabo ugu sameeyo gabadhan, uuna u ogaaday inay run u sheegaysa iyo in kale. Haddana maadaama.
Maadaama aysan gabadhan haynin wakhti ay uga jawaabto su'aalaha Joy, si lama filaan ayay u dawaqday gabadhan. Intaa kadibna Joy wuxuu ayada geeyey sariirta si ay u seexato. Kadibna gabadhan wuxuu ku duray cirbad suuxiso ah. Sidaa darteedna gabadhan waxay suuxday wakhti aan xadidnayn. Dhinaca kalena muuqaalkeennu wuxuu ku laabanayaa Galarito iyo raggiisa. Haddana waxay u ekayd maanta inay samayn doonaan howlgalkooda. Halkaana Galarito raggiisa wuxuu ugu tilmaamayey sanduuq ay ku qoran yihiin tirooyin cayiman. Sidoo kalena raggiisa wuxuu ka mamnuucay inay furaan sanduuqa, sidoo kalena ay taabtaan waxa ku jira sanduuqa. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa maskaxda xatooyadan ka dambaysa inuu yahay nin lagu magacaabo Goodman. Meel kalena Joy hadda Beter wuxuu tusay ficilkii waxuushnimada uu sameeyey ninkeeda. Beterna markay arrintan aragtay waxay u muuqatay mid aad ula yaabtay arrintan, sababtoo ah ma aysan filayn ninkeeda inuu sidaan samaynayo, sidoo kalena uu sidaan u naxariis daran yahay asaga. Intaa kadibna Joy Beter halkan wuxuu ku weydiiyey goorme ayay ahayd markii ugu dambaysay ay gabadhaada joojiso inay hadasho ayada. Intaa dabadeedna Beter waxay ugu jawaabtay, tan iyo markii aan isguursanay Galarito, muddadaa kadib gabadhayda waxay bilowday inaysan ila hadlin, sidoo kalena ay aamusta ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Biyiti inaysan doonayn inay la hadasho ayada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay aragtay dhaqanxumada iyo xaasidnimada ninka qaba hooyadeed. Laakiin gabadhan yar ma aysan rabin arrintiisa inay la wadaagto qof kale. Joyna mar kale wuxuu ku soo laabtay qolka hoose, halka Galarito iyo raggiisana xilligaa ay dhibaato yar kala kulmayeen tubooyinka biyaha ee ku duwan waddadooda. Biyahana hadda waxay wada qarqiyeen tuunalkii ay sameeyeen Galarito iyo raggiisa. Meel kalena Joy hadda wuxuu qorsheeyey inuu xado lacagta taalla bangiga, asagoo u sii maraya tuunalka ay sameeyeen Galarito iyo burcadiisa. Intaa dabadeedna wuxuu galay godkaas si uu u soo eego, sidoo kalena uu u dejiyo xeelad uu ku heli karo lacagtaa tirada badan. Laakiin isla wakhtigaaba Joy wuxuu ku dhowaaday in la qabto asaga, sababtoo ah Galarito xilligaa wuxuu hubinaya tuunalka si uu u qiimeeyo xaaladda meeshan ka jirta hadda. Intuu tuunalkan isku qarinayana Joy halkan wuxuu ka maqlay waxay ku wada hadlayeen Galarito iyo raggiisa. Haddana Galarito wuxuu u muuqday mid ka shakiyey gacanyarihiisa, kaasoo la yidhaahdo Lavia. Nasiib wanaagna Galarito ma uusan ka shakin Joy, mana uusan ogeyn inuu asaga ku jiro tuunalkan. Sidaa darteedna muddo gaaban kadib Joy wuxuu ku guulaystay in tuunalka uu ka soo baxo isagoo nabad qaba. Intay raadinaysa gabadha yarna Joy wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo raadkiisa. Intaa dabadeedna hadda wuxuu xaqiiqsaday gabadha yar in laga yaabo inay ku jirto qolka hoose. Isla markiina si degdega wuxuu u aaday qolka hoose. Nasiib darrase Biti hadda waxay gashay tuunalka, si degdegana waxay ugu sii gudubtay qolka xiga. Halkaana waxaa joogeen Galarito iyo raggiisa. Nasiib wanaagna gabadha yar waxay heshay wakhti ay isaga qariso Galarito si uusan u ogaanin meeshan inay joogto ayada. Dhinaca kalena Goodman ayaa halkan yimi. Isla wakhtigaana raggiisa wuxuu ku amray inay si degdega u soo afjaraan howlgalkan. Intaa kadibna Galarito iyo Goodman halkan ayay isaga tageen ayaga si ay u sii wadaan hawshooda, halka gabadha yarna ay ku soo laabatay tuunalka. Waxaana ayada meesha bannaanka uga soo saaray Joy ilaa ugu dambayntii uu badbaadiyey ayada. Intaa kadibna laabta ayuu geliyey ayada. Gabadha yarna ninkan markay aragtay waxay dareentay inuu yahay qof wanaagsan, laakiin sida muuqata gabadha yar meesha waxay ka soo xaday saacadda Lavio. Arrintaa hadduu ogaada Galaritona khatar weyn ayay geli doonaan ayaga. Intaa dabadeedna Joy hadda wuxuu la kulmay Biti si ay Galarito ugu qanciso inuu qayb ka noqdo qorshahooda Joy. Wax walbana hadda waxay ayaga ugu socdeen siduu qorshuhu ahaa. Intaa kadibna Joy mar kale ayuu gabadhan ku duray cirbad suuxisa ah si aysan qalqal u gelin qorshihiisii ahaa inuu ka hortago qorshaha xatooyada ay samaynayaan Galarito iyo raggiisa. Meel kalena waxaana la tusayaa Lavia oo hadda raadinaya saacaddiisa, welina ma uusan helin asaga. Laakiin ninkaa ma uusan ka shakin saacaddiisa inuu qof ka xaday asaga. Markaan dib ugu laabanno Joyna, gabadha yar hadda wuxuu ka codsaday inuu qolka ku soo xiro ayada, sababtoo ah hadda wuxuu rabay inuu fuliyo qorshihiisa. Intaa kadibna wuxuu gudaha u galay tuunalka, sidoo kalena meesha wuxuu ka saaray miinadii ay ku xidheen Galarito, taasoo ay doonayeen inay ku soo dumiyaan qolka bangiga si ay meesha gudaha ugu galaan ayaga. Joyna miinada markuu meesha ka furay wuxuu dhigay meel u dhow tubada biyaha. Intaa kadibna wuxuu gudaha u galay qolka, halkaana markuu xoogaa lacaga ka soo qaatay qasnadaa kadib dib buu u soo laabtay asaga. Wax yar kadibna Galarito iyo raggiisii hadda waxay bilaabeen dhacooda si ay meesha u galaanna bamba ayay ku qarxiyeen aas-aaska qolka. Isla markiina waxay gudaha u galeen meesha, kadibna waxay bilaabeen dhacooda. Meel kalena tubooyinkii biyaha xilligaa waxay bilaabeen inay qarxaan. Isla markiina biyuhu waxay buuxiyeen dhammaan tuunalkan iyo meel kasta oo godkan looga bixi karay. Dhacdadaa darteedna nimankii dhacan samaynaya waxay ku xanimeen meeshan. Si kastaba ha ahaatee Galarito, Lavia iyo walaalkii ka yar waxay isku biimeeyeen meesha, sababtoo ah waxay ka baqayeen in sagxaddan ay ku dunto ayaga. Dhinaca kalena Joy asna wuxuu ka soo baxay qolka hoose kadib markuu soo xiray dhammaan albaabadii laga soo galaya godka.
Haddana waxaa soo baxday laba nin oo burcadda ka mid a inay meeshaa ku xayirmeen, meelay halkan uga bixi karaanna ma jirto. Ugu dambayntiina nimankaa markay xaaladan arkeen waxay go'aansadeen inay garaacaan gambaleelka digniinta ee bangiga. Intaa dabadeedna booliska uu hogaaminayo Goodman ayaa meeshaan yimi si ay u hubiyaan xaaladda meeshan ka jirta. Haddana ninkan wuxuu doonayay inuu baaro guriga Joy iyo maqsiinka. Marka horena Joy wuxuu iska diiday arrinta, laakiin waxay ku adkaysteen baaritaankooda meeshan ayagoo aan lahayn wax doorasha oo kale. Joyna ugu dambayntii markuu arrintaa arkay wuxuu ayaga u oggolaaday inay baaraan gurigiisa oo dhan. Intaa kadibna Goodman lambarkiisa ayuu siiyey Joy, isagoo u sheegaya inuu soo wici karo wakhti kasta uu caawinaad uga baahdo asaga. Isla markiina Goodman iyo booliskii kale meeshaan ayay isaga tageen ayaga. Wax yar kadibna halkan waxaa yimi Galarito iyo raggiisa. Haddana markay guriga Joy yimaadeen waxay ku qasbanaadeen inay baaraan gurigiisa ayagoo iska dhigaya inay boolis yihiin. Halkaana Galarito wuxuu ka bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Joy, sidoo kalena wuxuu weydiiyey dadka gurigan ku nool. Joyna maadaama uusan rabin inuu wax dhibaataa kala kulmo Galarito, wuxuu ku qasbanaaday inuu been u sheego asaga, wuxuuna ku yidhi keligay ayaa ku nool gurigayga. Laakiin nasiib darro wakhtigaaba waxaa qolka ka soo baxday gabadhii yaray. Joyna islamarkiiba wuxuu isku dayay inuu khiyaano Galarito asagoo qarinayo gabadha, laakiin arrintaa waxay keentay Galarito inuu ka shakiyo asaga. Islamarkiina ninkan wuxuu bilaabay in Joy uu weydiiyo su'aalo qoto dheer. Intaa kadibna ragga Galarito meeshan waxay ka bilaabeen inay jir dilaan Joy si ay uga ogaadaan sir badan, laakiin Joy wax dembiya ma uusan qiran asaga. Nasiib darrase wakhtigaa taleefanka Joy waxaa soo wacay Goodman. Galaritona markuu arrintan arkay wuxuu bilaabay inuu asaga weydiiyo su'aalo dheeraada. Haddana arrimuhu aad bay ugu adkaadeen Joy, wuxuuna isku dayaya inuu ka badbaado hanjabaadaha uga imaanaya Galarito. Haddana Galarito wuxuu u hanjabaya Joy asagoo u sheegaya inuu dili doono, laakiin isla wakhtigaaba si lama filaana Joy wuxuu ugu dhawaaqay magaca Lavio. Isla markii uu arrintaa maqlay Galaritona wuu shakiyey asaga. Haddana Joy wuxuu weydiiyey siduu ku bartay Lavio. Joyna meeshan wuxuu ku sheegay sheeko been abuura uu samaystay asaga. Halkaana wuxuu ka sheegay inuu shir qoolay Lavio, labadoodana ay ku ballameen inay qayb badan ka dhacaan lacagta Galarito, ayagoo qorshe u gaara u degsanaya hawsha. Intaa kadibna sheekada markii si fiican loogu faahfaahiyey Galarito wuxuu rumaystay asaga. Intaa dabadeedna Joy ninkan wuxuu tusay saacad uu leeyahay Lavio, taasoo hadda ku jirtay armaajadiisa. Halkaana wuxuu ka sheegay saacaddan in si lama filaana uu Lavio uga tegay gurigiisa markii ugu dambaysay uu halkan yimaado. Isla markii uu Galarito arkay caddaymahan oo dhanna, asagoo aan wax kala odhan hadda wuxuu si buuxda u rumaystay hadalka Joy. Intaa dabadeedna Lavio markuu halkan yimi uuna arrintan ogaaday, wuxuu rabay inuu dilo walaalka ka yar Galarito asagoo baskoolad ku qabanayo, laakiin intaa ka hor waxaa asaga toogtay Galarito, halka Laviana uu meesha ku dilay walaalka Galarito. Intaa kadibna Galarito wuxuu damcay inuu dilo Joy, laakiin nasiib wanaag rasaastii ayaa hadda ka dhammaatay asaga. Haddana Galarito wuxuu bilaabay inuu ka tiiraanyoodo dhimashada ku timi walaalkii, waayo isku dhacaan ayuu ku dhintay asaga. Intaa dabadeedna gabadhii ayaa soo kacday, halkaana waxay ku dishay Galarito, sababtoo ah horay ayay ula shaqaynaysay asaga. Intaa kadibna maadaama ay hadda dhinteen Galarito iyo raggiisa, Goodman wuxuu rabay inuu meydkooda aaso si aan loo ogaanin arrintan. Intaa dabadeedna meydkooda wuxuu ku qaaday qaybta dambe ee gaarigiisa. Haddana maadaama uu ninkan damac badnaa, weli wuxuu rabay inuu helo lacagtaa oo dhan. Sidaa darteedna halkan wuxuu heshiis kula galay Joy. Joyna ninkaa wuxuu u ogolaaday inuu siiyo kalabar lacagtii uu ka soo helay bangiga. Taa beddelkeedana Goodman waxaa laga rabay inuu ka aamuso dhaca loo geystay bangiga, sidoo kalena uu qariyo arrintan. Si kastaba ha ahaatee, Joy markuu arkay damaca ninkan wuu aqbali waayay arrintan. Intaa dabadeedna ninkan wuxuu ugu hanjabay in bannaanka uu keeni doono muuqaal caddayna kaasoo bannaanka keenaya inay arrintan ku lug lahaayeen Goodman iyo Galarito. Goodmanna markuu arrintaa arkay wuu yara cabsaday. Intaa kadibna Goodman wuxuu cunay cunto uu horay daroogo ugu daray Joy. Arrintaana wuxuu horay ugu sameeyey in cuntadaa uu ku suuxiyo eyga ay lahayd gabadhii yaray. Sidoo kalena Goodman ninkan wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono Beta iyo gabadheeda hadduusan siinin waxa uu ka doonayo asaga. Joyna markuu arrintaa arkay lacagtii oo dhan wuxuu siiyey ninkan. Goodmanna maadaama uu hadda aaminsanaa inuu helay waxa uu rabay, wuxuu isaga tegey gurigan asagoo cunaya buskudkii daroogada lagu daray. Intaa kadibna asagoo faraxsan wuxuu aaday gurigiisa. Sidoo kalena hadda wuxuu watay boorsadii ay ka buuxday lacagtii laga soo xaday bangiga. Laakiin intuu waddada ku socday Goodman aad buu u wareeray asaga, sababtoo ah daroogadii ayaa gashay jirkiisa. Isla markiina gaarigiisa wuxuu ku dhuftay gaari kale oo meeshaa yaalay, sidaa ayuuna shil ku galay asaga. Intaa kadibna qaybta dambe ee gaarigiisa ayaa furantay, gacantii Galarito ayaana bannaanka u soo baxday. Markuu gaariga ka soo degay si uu arrintaa u xalliyana, dab ayaa si lama filaana uga kacay gaarigiisa. Haddana markuu arrintan arkay si aamusnaana ayuu uga qoomamaynaya wuxuu sameeyey asaga.
Meel kalena Joy, Brit iyo gabadheeda hadda aad bay u faraxsanaayeen, sababtoo ah waxay qayb ka heleen lacagta. Sidoo kalena qoys cusub ayay dhisteen ayaga. Qoyskaana waxaa aabbo ka noqday Joy. Intaa kadibna guri cusub oo qurux badan ayay degeen ayaga. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa ayagoo aad u faraxsan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.